Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiya ku yaala London. Daawadayaal, wararkii caalamka ee Universal ayaa xilligoodii lasoo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Marinka Gaza ayaa weli xaaladiisu aanay qumanayn, iyadoo weeraradii Israa'iil ay ku socdaan. Dhinaca kalena, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adda ugu qaabilsan waxtarka reer Falastiin ay ka digtay ilaa habeen dambe haddii aan shidaal dheeraada la helin hawshoodu inay istaagi doonto, taasoo cawaaqib xumo keeni doonta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka dahafuray magaalada Dhuusamareeb shir ballaaran oo u dhexeeya wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada, iyadoo ujeedka uu yahay caafimaadka dalka Soomaaliya in kor loo qaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa dib u furay wadada Via Liberia oo dib u habeyn lagu sameeyey, taasoo uu u sheegay dadka reer Waaberi inay ku dadaalaan adkeynta dhinaca nabadgelyada iyo nadaafadda guud ahaanba waddadaas iyo waddooyinka kale. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka dahfurtay barnaamij iyo mashruuc loogu magac daray adkaysiga calafka xoolaha, kaasoo mashruucaasi uu yahay mid guud ahaanba qaaradda Afrika ka socda. Intaasi waa qaybo ka mid a qodobada warka Universal ee xilligan aad dheehan doontaan biidnillaahi kariim. Isagii oo faahfaahsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan isu diyaariya. Mar kale kulanti wanaagsan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo biidnillaahi kariim soo gudbin doona wararkii caalamka. Arrinta Gaza ayaa weli cakiran, iyadoo weerarada ay ku socdaan, dad badanina ay dhimanayaan, taasoo aan loo aaba yeelin habeen iyo maalinba weerarada dhinaca cirka iyo weliba sida kale ee loo weerarayo loona dhibaateynayo guud ahaanba dadka reer Gaza labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhashay war ay Israa'iil hore u sheegtay 7dii bisha Oktoobar in Xamaas ay soo gashay gudaha waddanka Israa'iil oo ay dishay dadaan ka yareen 1400, ilaa 200 oo qofna ay markaa dib ugu qaateen oo Israa'iiliyiina oo ay geeyeen gudaha Gaza, walow la sheegay in laba ka mida la soo daayey saacadihii ugu dambeeyey. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta ugu qaabilsan oo gargaaridda reer Falastiin ayaa digniin bixiyey in shidaalku uu gabaabsi yahay oo uu ka dhammaan karo ilaa habeen dambe haddaan shidaal dheerihii soo gaarin, taasina ay keeni karto howlaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay istaagaan oo markaasi dhibtii ka jirtay marinka Gaza ay sii laba jibaaranto. Dhinaca kale, baaqii ay Israa'iil ku baaqday maalmo ka hor in dadka degan waqooyiga dhinaca Gaza ay u tallaabaan dhinaca koonfurta, oo dad badani arrinkaa ay fuliyeen, ayaa dad badan oo waqooyiga ka hayaamay ay dib ugu soo laabanayaan dhinacii waqooyiga kadib markii xaalado adag ay kala kulmeen dhinaca koonfurta oy hore aanay u deganayn ee marinka Gaza. Arrintaasi waxay keentay weerarada dadka ku socda inay dad badani aada u sii dhinteen, iyadoo tirada la sheegayo guud ahaanba iminka ay 5000 ka badan tahay, laakiin ay dhici karto inay tiradu intaa kasii badato. Dhinaca kale, amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, isaga oo ka hadlayey shirka furitaanka golaha shuurada ee dalka Qatar, inaan la siinin shahaadada iyo aqoonsiga Israa'iil ee ku saabsan si xora inay u layso dadka iyagu reer Falastiin. Waxa uu ku tilmaamay amiirku wax laga xumaado arrinta ka socota Gaza, taasoo uu sheegay inaanay u roonayn guud ahaanba reer Falastiin iyo guud ahaanba gobolku ay tahay laga maarmaan in la joojiyo. Waxaa kaloo uu ka hadlay amiirku xaaladda dhinaca biniaadanimada ee ba'an ee ka jirta guud ahaanba deegaanka iyo intii dhibtu ay socotay mar dhow iyo mar fog intaba. Baaqyo kala duwan ayaa ka imanaya meelo badan oo ku saabsan sidii kaalmada bini'aadanimo loo ogolaan lahaa loona joojin lahaa xabadda, laakiin arrintaasi dheg jalaq uma aanay siinin dowladda Israa'iil, oo waxa ay sheegtay iyadoo cirkaba ka weeraraysay inay sii wadi doonto weeraradeeda dhinaca dhulka, taasoo ay ku sheegeen inay beegsanayaan amaba ay baacsanayaan dagaalyahanka reer Xamaas. Laakiinse wararku waxay sheegayaan hadday xaaladdu sidan kusii socoto in dhibaatadu ay sii badan doonto oo markaas waxaan hore loo arkin ay ka dhici karaan aagga. Hogaamiyayaal badan oo ka tirsan dhinaca gobolka Bariga Dhexe iyo meelo badan oo dunida ka mid a ayaa u arki karaya in arrintu ay ku faafi karayso gobolka, colaaduna ay ballaarato. Fikirkaasna waxaa qaba dhinaca Qatar iyo weliba dhinaca Masaarida iyo weliba dhinaca dalka Iiraan. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrinta Gaza, wararka iyaga dambe ayaad kula socon doontaan biidnillahi kariim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa dah furay shir ballaaran oo u dhexeeya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada, iyadoo ujeedka uu yahay in laga wada hadlo qaabkii iyo sidii loo dardargelin lahaa horumarinta dhinaca caafimaadka ee dalka Soomaaliya, haddii ay tahay heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed.
Dalka Soomaaliya culaysyo badan ayaa ka jiray oo caafimaad darro ah iyo daawayari muddo dheer batan iyo intii colaaduhu ay jireen, laakiin waxay u muuqatay muddooyinkii ugu dambeeyey in lagu dadaalayo sidii isbitaaladii loo nooleyn lahaa, caafimaadkana kor loogu qaadi lahaa. Haddaba guud ahaanba shirkaas iyo furitaankiisii warbixinteeda wariyaheenna noo jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa inoo soo diray.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay dhammaan wasaaradaha caafimaadka ha la galo sida runtii ay tahay burburkii dalkan ku dhacay kadib, ama dee hay-ad kastoo ku dhacay, laakiin caafimaadku waa ugu muhiimsan yahay, noloshii bini aadamka weeye. Soo kabashadii iyo in laga soo kabto iyo in caafimaadkii uu soo gaaro meel baahiyaha jira laga jawaabi karo waxay ku xiran tahay hadba sida loo jiheeyo, sida looga tashado, sida loo qorsheeyo, sida baahiyaha la isugu miisaamo. Baahi weyn oo caafimaad baa guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaanna meelaha cadowga argagixisada ay haystaan waxaa ka jirta go'doon. Baahi xataa lama dhihi karo, waxaan dhihi karnaa waxaa ka jira go'doon, caafimaadkuna uu si daran yahay. Waxaan leenahay marka la qaybinayo ama la qorsheynayo deeqaha aan ka helno saaxiibada caalamiga ah iyo wixii aan haysanaba, in lagu dhiso oo lagu saleeyo oo lagu fariisiyo oo lagu qorsheeyo baahida dalka ka jirta iyo sida ay u kala leedahay priority ay u kala leedahay, iyadoo weliba la siinayo ahmiyad gaar ah meelaha cadowga argagixisada ahi ay dhibaatada ku hayaan, meelihii laga xoreeyey iyo inta yar ay kusii dambeeyaan ama dalka inta ay uga sii dambeeyaan, iyadana loogu talagalkeeda loo sameeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuna kalsoonnahay in dhammaan dalka laga xoreyn doono, gaar ahaanna inta aaday Galmudug oo hawsha ugu xooggani ka socoto. Aan ku kalsoonnahay insha Allah waqtiga soo socda in laga dhammayn doono oo aan laga xoreyn doono argagixisada khawaarijta ah. Waxaan leenahay markii aan laga tashanayo ama la qorsheynayo caafimaadka, wax aan mustaqbalka taabanayn ama aan la taaban karin wax weyn kama soo baxayaane, ha lagu dhiso wax la taaban karo, dalka muddo iyo wakti kasii shaqayn kara, sida in la helo goobo caafimaad oo lagu adeego iyo in la helo xirfadlayaal ku shaqeeya goobahaas. Haddii goobo caafimaad la sameeyo oo aan lagu darin ama aan aada looga shaqayn ama aada looga fakerin xirfadlayaashii ku shaqayn lahaa, dee goobihii waxba weyn ma soo kordhinayaan. Waa wada socdaan. Haddii kaalmada aan helayno ama wixii aan heli karno aan ku dhisno si kooban maanta iyo berri wax la qabanayana, dee baahidii sidii bay u jiraysaa, jawaabtii la rabay baahidu ma ayna helin. Saa darteed waxa aan haysanno ama aan heli karno manana ku caawinayo oo saaxiibada caalamiga nagu caawinayaan inaan uga faa'iidaysanno wax la taaban karo oo berri iyo mustaqbalka taabanaya.
Magaalada Muqdisho oo xarunta dalka Soomaaliya waa muraayadii dalka, iyadoo ay si aada ugu dadaalaan guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir oo horseed ka yahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, inay mar walba ku dadaalaan sidii mashaariic looga hirgelin lahaa guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka, iyadoo tartan uu u dhexeeyo guud ahaanba degmooyinka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkaya mashaariic la daah furayo oo ah waddooyin cusub oo la dhisayo kuwii hore oo markaa la dayactirayo. Waxaa ugu dambeysay maalinkii maanta ahaa waddada caanka ee Via Liberia ee Waaberi oo muddaba dayactir lagu waday in dib loo furay, iyadoo xarigga uu ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Khudbada uu u jeediyey guud ahaanba reer Waaberina uu u sheegay inay isku tashadaan siday haddaba isugu tashadeen oo ay nabadgelyada iyo weliba nadaafadda iyo bilicda waddadaas iyo waddooyinka kaleba ay ilaashadaan. Maxamed Weheliye ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xarig kaga jaray waddada Via Liberia, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka waddadan ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Waaberi, ururka haweenka, ardayda iskuullada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Waaberi.
Maxamed Sayid Cali, gudoomiyaha degmada Waaberi, ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada reer Waaberi inay ilaaliyaan nadaafadda waddadan.
Midda koowaad aan halkaan fariin ugu daraya waxay tahay shacabka ku dhaqan degmada Waaberi iyo ganacsatada hareeraha laamiga Liberia inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda waddada, inay ilaaliyaan ayaan kula dardaarmayaa. Anagana maamulka haddaan nahay mar walba waxaa waaye waa kor taagannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ayadana fariin ugu daro kambaniga dhisay laamiga. Saa ballanta ahayd, wixii ka yimaada ayaga ayaa mas-uuliyaddooda qaadaya, waana lala xisaabtami doonaa hadduu Alla idmo.
Xasan Maxamed Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Mudane guddoomiye, sadar muuqdaay su'aal ka dhan. Waa munaasabad qaali ah oo ka turjumayso waxqabadka muddadii aan joogtay xafiiskan, oo runtii muuqanayso in waxqabad la taaban karo halkaani uu ka dhacay. Waxaan rabaa wakhtiga oo kulul darteed in adiga aan toos kugu soo dhoweeyo si halkaan ugu tidhaahdo kelimadaada iyo dardaarankaaga.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waddadan Via Liberia sidii aan looga qaban lahay oo dib loogu dayactiri lahaa. Waddadan shalay siday aheeday iyo maanta siday tahay cidda aragto iyada ayaa markhaati furayso. Marka sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyihiinna, waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafaddeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiinaa la rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii la idinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhiso $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu say u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dalka waa dhisaynaa, daaficiinaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaad aragtay hadda waddadaani marshabiyeedigeeda, maxalka ama dukaanka ama baqaadhka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha. Sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux. Laakiin marka buushash lagu dhiso ama sandaqado lagu dhiso, way idinka fool xumaanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ka ilaashada, yaan tartiib tartiib leedinku soo gelin. Qofka aad aragtiin inuu xoogaa ku soo durgayo waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin. Taasna waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay shaaca ka qaadeen dagaal khasaare geystay inuu ka dhacay duleedka magaalada, iyadoo arrinkaasi uu ahaa dhimasho iyo dhaawac intaba. Mana aha markii ugu horreysay ee dagaalo noocaasi ay ka dhacaan aagagaasi gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaheenna Mustaf Cali Cadow oo isagu la socday waxyaabihii dhacay ee dagaalkaasi dhinaca Buulo Burde.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana bilowday abbaara 9-kii barqanimo ee maanta, ilaa iyo haatanna waxa uu ka soconayaa deegaanka Jicibow oo dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Buulobarde. Ku dhawaad 15 qofood oo ah dhinacyadii dagaalame ayaa ku geeriyootay, tirintaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ku sugan duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana waxay ku sugan yihiin aagga uu dagaalku uu ka socdo.
Gurmadyo kala duwan ayaana gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaabka ku sugan buurta Jicibow, waxaana weli halkaasi ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ayaa si wadajir ah waxaa u fulinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxaana howlgalladan inta badan laga fulinaya duleedka degmada Bulaburde. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana ka mid ah mas-uuliyiinta abaabulka iyo sidoo kale howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan duleedka degmada Bulaburde qeybta ka. Isu socodka wadooyinka xidhiiriya degmooyinka Beledweyne iyo Bulaburde ayaa hakad galay kadib markii ay yaraadeen howlgalladii lagula dagaalamayay Al-Shabaab ee laga fulinayay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Bulaburde. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Wararka ka imanaya dhinaca Puntland waxay shaaca ka qaadeen in dalladda siyaasiyiinta reer Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen ay kaga hadleen arrimo ku saabsan heerka maanta Puntland dhinaca siyaasadda ay marayso iyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan doorashooyinka deegaanada kala duwan ee Puntland, iyadoo muddaba khilaaf uu jiray dhinaca siyaasadda ah. Marka la fiiriyo maamulka sare ee Puntland ayaa waxaa loo arkayey in wax badan la qaban karo haddii la iskaashado, laakiin dalladani war-saxaafadeedkeeda ay kaga hadlayso amuurahaasi. Waa tan warbixintaas oo Garoowe shirka uu ka dhacay.
Iyadoo dalladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Dhammaad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dalladda mucaaradka Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Oktoobar 2023 waxaa shir ballaaran isugu yimid xubnaha dalladda mucaaradka ee dowladda Puntland, waxayna isku waafaqeen war-saxaafadeedkan oo ay uga jawaabayaan qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada iyo guddiga madaxweynuhu u magacowday oo sharci darrada ah. Ujeeddada war-saxaafadeedku waxa weeye muddo kororsiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka dowladda Puntland, dhowridda midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka iyo dadka Puntland. Dalladdu waxay horay uga digtay damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo uu dhammaan baalmaray heshiisyadii bulsho ee dowladda Puntland, iyadoo ay dhammaanayso muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 79aad. Dalladdu waxay nasiib darro u aragtaa, iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho laysla ogol yahay, in beeg oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedka hay-adaha dowladda, taasoo dalladdu ay u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Waxaa sidoo kale tillaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in isimadii dowladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, ugana arrinsanaya hubanti la-aanta amni siyaasadeed ee Puntland, uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo kororsi. Baaq. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeedsado madaxweynaha xilligiisii dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dalladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas-uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha wakhtigiisii gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaan Fu'aad Abshir, lagulana xisaabtami doono mas-uuliyaddaas. Dalladdu waxay gudagelaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii 8-da Janawari 2024, iyadoo dalladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah.
Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in dadkii u ahaan jiray garyaqaanada Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump qofkii saddexaad ee shaaca ka qaaday inay qiranayso dembiga loo haysto arrinka ku saabsan wax isdabamarinta iyo dabagedinta doorashooyinkii Maraykanka ee 2020 iyo Novembar, gaar ahaan gobolka Georgia. Haweeney iyada lagu magacaabo Jenna Ellis oo ka tirsanaan jirtay dadka iyagu u dooda lana shaqeeya Donald J Trump ayaa u sheegtay dadka iyagu dacwad oogayaasha ee ku sugan halka lagu magacaabo Fulton County ee gobolka Georgia inay qiranayso eedda loo haysto, islamarkaasina ay jeceshahay inay markhaati furto wixii dhacay oo ay wax ka og tahay, oo isugu jira waxyaabaha iyadu ay samaysay iyo waxyaabaha kale oo ay markaa ka warhayso. Laba qof oo hore oo ah dad iyagu garyaqaano oo ahaa Donald J Trump ee gobolkaasi Georgia ayaa iyagu horey u qirtay inay dembiye galeen xilligaasi oo ay ka qayb ahaayeen barnaamijka la doonayay in lagu dabagediyo doorashooyinka Georgia ee dhinaca madaxtinimada Maraykanka 2020. Waxaa ka horreeyey laba qofood oo ah haweeneyda lagu magacaabo Sidney Powell iyo ninka kale ee lagu magacaabo Kenneth Chesebro, oo labaduba hore u qirtay in ay dembiyada lagu eedeynayo ay galeen, markhaatina ay ka furi doonaan maxkamadaha loo haysto madaxweyne Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, iyo 19 qofood oo kale oo iyagu la shaqaynayay oo loo arko inay u gafeen nidaamka iyo sharciga waddanka Maraykanka. Waxay u muuqataa toddobaad ka yar laba qofood inay qirteen inay dembi galeen, ayna u muuqan karto inta aan dacwadda dhegaysigeeda la gaarin inay dhici karto kuwo kale inay kusoo biiraan oo u arkaya inay dani ugu jirto inay iskaashi la sameeyaan dacwad oogayaasha oo ay dembiga qirtaan, kadibna ay markhaatiga furaan. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen kuwo isdaba socday xilliyadii ugu dambeeyey oo lagu howlanaa maxkamadaynta guud ahaanba madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, haddii ay tahay arrinta dhinaca Georgia iyo arrintii doorashada, haddii ay tahay arrinta ganacsigiisa gobolka New York, haddii ay tahay arrinta dokumentigii Aqalka Cad iyo Mar-a-Lago uu dhigtay, iyo haddii ay tahay haweenka dhowrka ah ee uu la falfalxumooday lacagahana uu siiyey gubbada ah. War dambe ee soo baxay waxa uu sheegayaa nin isagu ka tirsanaan jiray garyaqaanadiisa oo lagu magacaabo Michael Cohen oo horey loo xiray inuu iminka sheegayo isaga laftiisu inuu markhaatiga furi doono guud ahaanba inta uu ka ogyahay dacwooyinka kala duwan ee loo haysto madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal meel kastood ka dheehanayseen waxay idin leeyihiin isma dhaafina. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.